Maraykanka oo la sheegayo inuu qorsheeyey ciidankiisa inuu kala baxo Sacuudi Carabiya kadib markii uu soo kala dhex galay Sacuudiga iyo Maraykanka khilaaf la sheegay inuu aada usii xoogeysanayo marba marka ka dambaysa. Sacuudiga iyo Maraykanka muddo ku dhow 50 sano in ka badan waxay ahaayeen saaxiibo. Waxaa la dhihi jiray nafta unbaa ka dhexaysa, maqli jirtay, labadaa waa saaxiib, naftaa ka dhexaysa Sacuudiga iyo Maraykan. Wax walba Sacuudigu cid kale xataa hubkama soo gato, meel kale inta aada hubkama soo gadan jiray ilaa Maraykanka dadka uu ogolaado, hadday tahay Ingiriis iyo Faransiis iyo marmar wax kasoo iibsan la dhaha reer galbeed ahaan, laakiin inta kale Maraykan ku tiirsan yihin. Iyaguna Maraykankaasay lacagtooda dhigtaan, bangiyadooda, waxooda, maalgashigooda. Waa aragteen sheekadii dagaalkii Iiraan wax badanuu marka bedelay oo bannaanka keenay. Sacuudigu intaas waxay u samaynayeen, ninkanu haddii dhibaato dhacdo gobolka wuu idin difaacayaa. Waxay ogaadeen ninkan inuu wax difaaci karaa iska dhaafa, isaga lafiisa saldhigyadii uu joogu ilaashan waayo, nagta laga saaray Khaliijka oo dhan. Marka saasaa loo garaacay. Sacuudigu way fakareen marka, waxay idhahdeen: ilaa intee ninkan wada joogi kartaan? Ma wada joogi kartaan. Idinka wuxuu rabaa inuu dhiiqay lugaha idiin geliyo, saldhigyadiinaa ka weerarayaa maaragtay Iiraan. Waxbaa ka weerarayna, difaac keliya. Aawa qalabkii wax walboo soo dhaca dhab uu siinaya aalahayd, aawo lacagta malaayiinta dollar nooga qaada? Markay sheekadii marka wareertay, waataan haddaa xusuusataan barnaamijyadeedii hore shalay iyo waxaan kusoo qaadanay Sacuudigii oo Chineska iska dhiiba, mise kii saaku ahaa barnaamijkii saaki muu ahaa kii galabti? Adigu waa barnaamijyadeydii horaan kusoo qaadatay, waa la socotaan. Sacuudiga Chinesku iska dhiibaa idin. Nimankii marka waa xanaaqeen Amerikaan, buuqaasaa taagan. Sacuudigii iyo Maraykan waa la kala fakaday ayaa la leeyahay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa. Majalada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraysa caawa, waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay Washington inay daraasad ku samaynayso sidii ay u yarayn lahayd joogitaankeeda militariga ee Sacuudiga. Arrintaana waxay ka dambaysaa la leeyahay khilaaf soo kala dhex galay Maraykanka iyo boqortooyada Sacuudiga. Arrinta ku saabsan weliba waxay salka ku haysaa dagaalka Iiraan. Haddaba warbixintan waxaa laga soo xigtay joornaalka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey in Washington ay militarigeeda kala bixi doonto Sacuudiga markii khilaaf uu soo kala dhex galay iyaga iyo Sacuudiga. Wargeysku wuxuu sheegay in Maraykanka uu markaasi arrintan ay aada uga fakarayaan oo daraasad ay ku wadaan. Waxyaabaha laysku qabtay waxaa ka mid ah in Donald Trump uu si weyn uga carooday markii Sacuudiga ay diideen saldhigga la yidhaahdo Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudiga in markaa Maraykanku ay jawaab siiyaan Iiraan oo halkaa weeraro ay ka qaadaan. Haddaba Riyaad iyo Maraykan ayaa isku khilaafay arrintaas, waxaana la sheegay in arrintanu ay keentay in markaa isfahmi waa weyn uu halkaa ka dhashay. Waay waxba dhulkayga ha ka weerarin Iiraan, waxa ay soo tuurta ma celin kartaa? May. Maxaad uga weeraraysaa marka haddii wixii lasoo tuur haddaa weerarto, wixii lagu soo jawaabana aadan iga celin karin? Hadee maxaa marka dagaal anigu galaa jira? Sacuudiga waa weerartay, haddii oo nala soo hujuumo waa celin kartaa, soo maa? Ah hay, aan aragno saldhigyadaada ka celi. Daroonkii imaanaysa nagtee ka saaray, gantaalkii imaanaya nagtuu ka saaray. Maxaa celisa marka? Waxba maada celin. Marka hadda sheekadu waxay kasii dartay weliba Sacuudigii marka waxay ogaadeen Maraykan keligiis inuusan meeshaa waxba ka jirin. Chinesay aadeen, waataan hore idinkugu sheegay, dhaqaalaha, ganacsiga, teknolojiyadda, wax kasta, waxaasoo dhan heshiisi ah ayay China u aadeen. Waa isku kindhiibna dheh, wax kale oo aan hayno male. Marka macallinka weynaa marka halkaas xiisadda markaan waxaa leeyahay Sacuudiguna mar hadduu bilaabo khaliijkii kale kulli waxa waaye asagaa aabba u ah Khaliijka, kulligood way soconayaan. Marka nin isku dhiiba Iiraan iyo nin isku dhiiba China iyo la noqonaa macallinka weyn meesha waa uga dhammaataa leeyahay.